Quruxdu waa qayb alliyo shay qaniima lehe, qalbi dooja qayrkeeda ka mudha qamar, qamar iftiinkiiley, qamar iftiinkiiley. Quman quruxdu waa qayb alliyo shay qaniima lehe, qalbi dooja qayrkeeda ka mudha qamar, qamar iftiinkiiley, qamar iftiinkiiley. Isqotomiya sidii qaansaroob qabiyo qabiyo joogeedle, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye. Isqotomiya sidii qaansaroob qabiyo qabiyo joogeedle, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye, qacda aragtidaaday naftani farax ka qaadaye. Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sidaynu ka warqabna waxaynu isugu nimid xafladda walaalkeen Sakariya Cali Xaashi Madar iyo Najax Maxamed Cawl oo meherkoodii ka dhacay magaalada Hargeysa. Munaasibadan aynu ku weyneyneyno oo aynu walaalkeen ugu dabaaldegayno baynu halkan isugu nimid. Sida caadada ah, maadaama goob caynkana markaynu isugu nimaadno, waxaynu ku furan doonaa aayaatu min dikri alxakiim inoo akhriyo walaalkeen Sheekh Cabdiqani Axmed Jaamac. Falyatafadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا walaalkeen Sakariya Cali Xaashi iyo marwadiisa waxaan leenahay baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr wabilkhayr. أعوذ بالله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Intaa kadib waxaan dardaaraya siinayaa walaalkay Sakariye oon kelmad yar halkan uga jeedinayo. Dulqaad badan bay kolle u baahan tahay reernimadu, waa mas-uuliyad culus. Ilahay idinkiina khayr badan baan idin rajeynaa, reerkii barakoobe barwaaqoobe Ilahay idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan filayaa inuu weelayn doono walaalkeen Sakariya ee dardaarankaa qiimaha badan leh. Aayadihii ka horreeyey qur-aankana Ilaahay ha inagu anfaco. Kolley madal caynkana marka la isugu yimaado xubno fara badan baa hadla. Waxaan imika kusoo dhaweyn doonaa, horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada degan magaaladan aynu martida u nahay Ahaano, oo runtii munaasabadan qiimaha badan leh soo qabanqaabiyey. Ugu horreyn iyagaan u mahad celinayaa bacd Allah, bacda subxaana Allah tacaala. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkay Axmed Cabdilaahi oo runtii ku hadli doonaa kelmadii mudanta iyo magaalada isagu maadaama uu degan yahay. Kusoo dhow walaal Axmed Cabdilaahi. Meeshan waxaa ku qoran afkii odayaashaynu ku hadli doono, ana odayaashaasaan kala yar xishoodo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan u ducaynayaa caruuska iyo gurigaa cusub ee maanta la yegleelay aynu madashiisii fadhino. Waxaana leeyahay ducadii rasuulka: baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum wamaa fi lkhayr. Intaa ka bacdi, kolley madashan maanta ee aynu iskugu nimid, kolley laba farxadoodba way ii tahay aniga. Labadaa farxadood oo ah meherkii Sakariya Cali Xaashi iyo Najax Maxamed Cawl.
Oo aanu maanta madashiisii fadhino iyo dhammaan asxaab iyo ehel aanu kala baadnay oo wejiyadooda in badan danta iyo waayuhuna kala qariyey, oonu maanta halkan farxaddan aadka u qurux badan aanu ku kulannay. Kolley dhalinyarna waan ahay, odayaashiina waan ka mid ahay, markaa labadaba waan u dhexeeyaa. Oo Cabdixakiin oo halkaa ka lahaa waa odayaasha afkoodiibuu ku hadli doonaa, labadaba waan ku hadli doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dee madashu way noo furan tahay, kaftankuna wuu inoo furan yahay. Sakariyana waxaan leeyahay, kolley xil weyn baad qaaday, xil weyn baad qaaday, xilka aad qaaday Ilaahay ha kula garab galo. Inta badanna Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu awlaad khayr qabta idinkala siiyo ood isku waartaan insha Allah biidnillaahi kariim. Madashuna way noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Kolley waqtigoo dabada inaga riixaya aynu insha Allah hadallada kusoo dhaweyn doonaa. Waxaa afka dhalinyarada ku hadli doona walaalkay Cabdisamed Xasan Deex. Kusoo dhow walaal Cabdisamed.
Bismillaah, dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladda aynu ugu dabaaldegayno meherka walaalkan Sakariya Cali Xaashi iyo Najax Maxamed Cawl. Kolley kama yaala hadlo madaladaha sidan oo kale. Kolley ninka doobka naqaskaa ku dhagaa, nimanka sida Maxamed Cabdulaahi iyo afdilaacsaday ayaa eedee maxay toolay xaasas kale ayaa halkan oo kale afka furta. Qolada ayadani de waxba kama oginoo waa ishuun baanu ka macaansanaynaa. Marka xagga ducaduun baan insha Allah aan maxay toolay aan u mari doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka yeelo qoyskii isku waara ee isku badhaadha ee ubad khayr qaba kala hela. Kolley nin halkaniina dee Sakariya wuu kuu mahmaho, wuxuu ku yidhi ragga qaar baa dumarkooda lax u noqdaa. Dee adiguna kolley waa iska reer galbeedkuna waa dumarka waa u roon yihiin oo uma malaynaya inay dumaashiday kaa caban doonto. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa magaca magaalada aan joogno ku hadli doona iyo weliba dhalinyarada magaalada aan filaya in xafladan soo qabanqaabiyeen qiimaha leh, Mustafa Ismaaciil.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u salaamayaa dhammaan sharafta halkan ka soo qayb gashay ee xafladan timi. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa walaalkay caruuska Sakariya Cali Xaashi iyo marwadiisa. Kuley hadalka intii la odhan lahaa la yidhi, muhiimaddu waa ducadown. Insha Allah bidnillahi karim ducadun baan raacinaya anigu. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay reerkii barakooba ee barwaaqooba ee baraadhooba ha idinka yeelo insha Allah bidnillahi karim.
Ada qaali luulay, qaali luulay, ada qaali luulay, xubbiga tegay qolkiisii. Warma nolosha wada degnay qaayo badan kaalay, warma nolosha wada degnay qaayo badan kaalay, kaalay qaayo badan kaalay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qowl asluublay anshaxa qaaliga qunyar qunyar socodkiilay, aqoon yar socodkiilay. Qofka qiimihii waa dadnimo qaadir bixiyaaye, qowl asluublay anshaxa qaaliga qunyar qunyar socodkiilay, aqoon yar socodkiilay. Qadarin badan qaybaha dalkana sharaf sharafku qiimeeya, qoraxyahayaday qaato iigu qoran meele, qoraxyahay.
Aday qaato igu